Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii toddobaadkan gabagabada ah lagu doortay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa lagu soo dhaweeyay deegaano fara badan oo ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Boqolaal dadweynaha oo iyagu isugu jira taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo dad si weyn u taageersan xilka cusub ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland uu qabtay Baashe Maxamed Cadde ayaa kaga hortegay dhanka waqooyi ee magaalada Laascanood. Munaasabadan soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb qaadanaya bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka iyo ka degmada. Soo dhaweyntan ayaa waxaa guddoomiyaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascanood, iyadoona ay soo mareen qaybaha kala duwan ee magaaladu ay ka kooban tahay. Munaasabadaasi marka ay soo dhammaatay ayaa guddoomiyaha iyo wafdigii la socday waxa ay dadka kala hadleen goob fagaaro ay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Dad iyagu si weyn usoo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland ee dhowaantan xilka loo magacaabay.
Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Guddoomiye, marka koowaad Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xilkaa culus ee lagu saaray in Ilaahay kugu asturo. Marka labaad, kolle hawshii kaabeddelkaa la gelayaa. Taageerayaasha la socotaan gobolkan, taageerayaasha halka taagan waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Dee waa wax kale kuma sheegi karna, waa ciiddaa soo dhaqaaqday.
Ayaad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen cududdii, awooddii iyo taageeradii xisbiga xaakimka talada dalka haya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow shacabweynahaagii, ku soo dhowow taageerayaashaadii. Halkan waxaa taagan oo ilaa saaka heel u ah inay ku soo dhoweeyaan shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan kuwa degmada Laascaanood iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Aad aragto, indhahaaga aad ku aragto inay u soo lumiyeen shaqadoodii iyo mataqaanaa howlahoodii gaarkaa soo dhowayntaada iyo taageeradaada.
Waftada inay ka soo horraysay aad noo soo dhoweyseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad noo soo dhoweyseen inaa idinkana Ilaahay jannada idinku soo dhoweeyo. Hadda waxaanu joognaa halkii garaadada aynu ku boqri jirnay, wax sahlan maaha. Goobtii aynu garaadadeenna ku boqri jirnay baynu joognaa, reer Soolow.
Saddexaan ka mid ahay xisbiga waxaa loogu tartamayey kursigan axsaab, qolo looguma tartamayn, reerna looguma tartami karo. Waa kursi heer qaran ah, saddexda xisbi qaran baa u tartamay, Kulmiyaa ku guulaystay.
Baashe iyo kuwii la tartamayey isugu keen mid bay ahayd. Labadaba kii soo baxay inaynu ku soo dhoweyno dhulbahantinimo iyo walaaltinimo ahayd. Anigu Waddani baan ahay, xisbiga Waddani baan ahay. Baashe waxaan ku soo dhoweynayaa nin dhulbahantaa oo xaq u leh inuu noqdo baalka ayaa muhiim ay tahay. Waan soo dhowaynayaa dhammaantiinna, waa idiin mahadnaqayaa intiinaa ka soo qayb gashay, anigoo weliba xisbi gaar ah oo aan taageerayaasha Kulmiye ahayn.
Yeenayaa aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa qorraxda aad ii taagnaydeen idinkoo isku dhan oo xusbi iyo reernimoba igu soo dhoweeyey. Waxaan maanta u soconnaa ugu weyn waxa weeye in kaadhka la qaato. Qofkii doonayaa inuu laba waxbuu igu hiilinayaa, wuxuu igu hiilinayaa kaadharhka in reer Sool wada qaato oo aan kaadharhkiina ka khasaaroobin. Waxa kaloo igu hiilinayaa xusbiga Kulmiye in loo codeeyo oo aad codkiinna siisaan. Labadaasaa hiil ii noqonaya. Waxa weeye waxaan ballan qaadayaa aniga Dhulbahante inuu isugu kay mid yahay, mana kala soocsoocayo, ima kala xigaan. Waxa weeye Sanaagna waa tegi doonaa, Dhulbahante waa isugu kay mid. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada iyo wadajirka ee reerka iyo dadsoo ka wada shaqayno. Xusbigaa Kulmiyana aynu cod soo saarro. Horaynu u soo saarray, mar labaad baynu ku celinaynaa. Wax alla wixii xuquuq ay lahayna waa weyddiisanaynaa.
Waxa weeye waynu habaaranaa, Dhulbahante meel ka hoosaysa oo la aadi karaa ma jirto, waana xaaraan. Waxaan hadalkuna waynoo dambayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta kaambeyn maaha, waxa weeye kaar quro ina ka khasaaroobaa yuusan jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Soo dhoweyntan ayaa waxaa ahayd mid aada u ballaadhan oo guud ahaana laga dareemayay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay u muuqanaysay inay ahayd mid si weyn loogu muujinaya taageero Baashe Maxamed Caddoon noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, taasoo gobolka Sool ay hore u ahayn jireen xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.